Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo xidhay shirka madasha iskaashiga ee Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, wakiila ka socday hay-ado caalami ah iyo in ka badan 50 dowladood. Shirkani oo dhammaadkiisii warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxaa intiisa ugu badan lagaga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda, horumarka laga gaadhay iyo ka wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dalka Soomaaliya.
Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbeddelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bani aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo mathalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yihahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka ee loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resources intaba, sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020-ka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil.